Ku nool gudaha magaalada Hargeysa oo subaxii hore ee saaka mikrofoonka la dhex qaadna ayaa waxay ra'yigooda ka dhibteen warqadu madaxweynaha Somaliland u gudbiyey golaha guurtida oo ujeedkeedu ahaa codsi muddo kordhin in loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland, balse aanay ku jirin golihii deegaanku. Ayaa waxay bulshada ku nool magaalada Hargeysa ay soo jeediyeen in guud ahaanba la kala diro golayaasha deegaanka dalka, halka qaar kalena ay soo jeediyeen in labadaba la israaciyo. Bulshada ku nool caasimadda Hargeysa oo arrintaasi fikirkooda ka dhiibanaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu Cabdisaaq Baaruud Xasan, aad baan idiin salaamayaa Soomaali Maxamed meel kastaa joogtaan. Hadda ra'yi ahaan sidaan aan u aragno in yacni golihii deegaanka laga reebo muddo kordhinta oo loo sameeyo keliya baarlamaanka, waxay muujinaysaa yacni in weli dhibtii ahayd in baarlamaankan muddo kordhintiisa inagu tiro badatay uu meeshu weli kusii adkaysanayo. Macnihii waxay ahayd in labadaba la israaciyo, labadu midna wax dadka uma qaban. Dabcan waynu aragnaa caasimadda Hargeysa waddooyinkeeda, golo deegaanku nin kasta guri buu dhistay, bulshada mid umuu qaban, waxqabad lama mana rajaynaya inay wax qabtaan. Marka waxay in labadaba israaciyaan, kab iyo xaarkeeda waa isku tuuraaya. Waxaan leenahay golaha guurtida labada midna muddo kordhin yaan loo samayn, midna hala dhaho, midna yaan loo odhan ha loo qabto doorashada, midna muddo kordhin yaan loo samaynay. Labadaba ama muddo kordhinta ha loo wada sameeyo ama labadaba ha laynaga diro.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Axmed Sagal, waxaan ahay nin dhalinyaro reer Somaliland ah, jooga Hargeysa. Fikirkayga haddaan ka dhiibto golahan deegaanka laga reebay muddo kordhintii, kulley horta anigu ma jecleen ba in lagu kala reebo oo deegaanka marka la golahan deegaanka la eegay golaha guud, golahan baarlamaanka. Golaha baarlamaankaaba muddo dheeraa intii dalku jirayba way haystay dalka. In maanta muddo kordhin loo sameeyo waba ayaan dar horta marka hore. Ta labaad ee golaha deegaanka haddii kolleyba mid la reebayo, horta golahan deegaanku waa marka magaalooyinka la eego sida gobol caasimadda Hargeysa, gobolka Togdheer, waa ishii shacabka iyo bulshada ama dadka bulshada iyo way u dhexeeyaan iyo dowladdii. Marka kolley dee horta waajibaadka nin walba dee isagaa shaqaysan. Dad ooman baan horta meesha keenay marka horeba, dad baahan oo ooman oo ninka u yari $200,000 oo deyna galay waynu keennaa. Marka nin uu shaqaysanayay haddana dadka ummadda waxooda ka dhargee, waxaan ummadda mamay qabanne. Waxaan lahaa waan u ducaynay, duuduub ha nagu wada dhaafaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu magacaygu yahay Maxamed Cali Cige. Waxaan u arkaa golahan deegaanka leeyahay waxa lagaga reebay kordhintoodii, waa laga reebay guurtida. Anigu run ahaantii taa waan taageersanahay, oo weliba waxaan taageersanahay in macaala kala diro, maadaama nimankaasi ay ku falgaroobeen xilligii shaqada loo dirtay oyna ogeyn xilligay ahayd iyo xilliga ay maanta marayso. Yaa taasana anigu aaminsanahay in laga reebo kordhinta lana kala diro.
Haddaan ka hadlo fikirkan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, muhiimaddu shicibku u arka, anuu reer Hargeysana, waa kuwa ugu liita golaha deegaanka. Boob iyo waxay cunaan iyo waxay qaataan u weeyaan macnuhu. Bilicdii baad aragtaayo finisher heer taabo kastoo ay qaadaan lacag unbay raadiyaan. Midda kale, mucaarid baabay kala lahayn, iminka mucaaridna ma kala 25 kuwa meel unbay samaysteen. Nin walba wuxuu samaystay meel unbaa loogu balmay canihiisa, kabacdina hawshaada wado un weeyaan. Marka maayir ilaa xildhibaan kasta markay isku xidhan xildhibaanadii keliya waxaad moodaa maayir inay xildhibaanada maayir u yahayba, aanu shicibkaba maayir u ahayn. Marka waxaan ugu taageersanahay fikirka madaxweyne in loo kordhiyo baarlamaanka, golaha deegaankana in la dhaafiyo gebigiisa waa khashin bayna dhex dhigeen. Yaa hadalkii Faysal Cali Waraabe yar tix raacaya waan leeyahay, nimankani khashin bay dadkii dhex taageenba. Yaa midda kale, midna shacabka waan ka codsanaya, waxaan ayaga geystay ninkii wanaagsan duca qaaday bay, ninkii wanaagsan iska fadhiistay, ninkii xishoonayay markuu fadhiistay, kii xumaana waxaa la yidhi ee sakhraankaana cadkiisuu goosanayaa, reerkana wax u karo, macna qabiiladeed baa lagu karo. Maantana ayagii baa ka cabaadaya reeru nimankaas. Mar haddaynu fahanno, dhammaanteen wada fahanay inaanu kaasi waxba inoo soo wadin, waynu barannay. Maadaamaynu barannay ka wanaagsan beritoolina aynu dooranno, madaxweynaha aanoo samayno, baarlamaanka ha iska sii joogaana, laakiin kuwan kale ee golaha deegaanka hayna dhaafiyo, si wadajir leh haynoo dhaafiyo.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan oo ah muwaadin ku dhashay Somaliland, oo intaa waxaan ku garaadaystay golaha wakiilada oo muxuu ahaa xilka inoo haya. Golaha wakiiladu waxay ku jiraan waa shaqo gab. Haddaan golaha deegaanka ka hadlo, muddo kordhintan iminka iyaga loo sameeyey laga reebay.
Waxaan u arkaa waa shaqagaba ay muxuu ahaa dowladdu ay ku dhaqaaqday. Waxaana kula talinayaa dowladda in golaha la israaciyo, wax duuduub loo raaciyo. Dameer waa labadu waa dameer, in la israaciyaan.